Dooda Jimcaha galabta waxaanu diiradda ku saaraynaa saamaynta ballaaran ee tallaabooyinkan cusub ay ku yeelan karaan bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool, iyadoo lagu jiro waxaa loo arko in madaxweynaha Maraykanku uu si gaara u beegsanayo Soomaalida, in dhowaanana siyaasadaha Maraykanku ay ahaayeen kuwo si gaara u faquuqayey dadka Soomaalida. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya martida kale ah Dhaktar Asad Khaliif Cali Weyd, oo ah hogaamiye bulsho oo ku nool Minnesota, ahna agaasimaha hay'adda New American Development Center, iyo Aamin Haruun oo ah qareen fadhigiisu yahay Maraykanka oo si dhow ula socda kiisaska la xiriira dadkaana loo dardaari weriyey. Sidoo kale waxaa nagala qaybgelaya Mustafa Cegaaga oo ah suxufi fadhigiisu yahay Maraykanka oo si qoto dheer wax uga qora arrimaha dhanka socdaalka iyo Soomaalida Maraykanka. Soo dhowaada asxaabay dhammaantiinba.
Waan dhownahay.
Waa tahay, haddaan ku bilaabo bal Mustafa Ceegaag. Mustafa, waxaa noo dulmartaa arrimaha hadda ka soo sheekeeyey, xaaladuhu sida ay ku bilowdeen marka la eego waxyaabaha Maraykanka warbaahintiisa ay qorayeen iyo weliba sida kala duwan ee arrinta looga falceliyey.
Libano walaal, arrinkan hadda dhowaan sidaa sheegtay uu ansixiyey oo ooda looga qaaday in Soomaalida laga kansalo sharcigii kumeel gaarka ee TPS ka ah oo in muddo ah ay Soomaalidu ay haysatay ayaa waxaa aad u dabaaldegay dadka iyo weliba xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Donald Trump, taasoo ay aad in badan ay sugayeen taageerayaasha, maadaama ay Soomaalidu yihiin dad hadda si gaara loo eegayo, xukuumaddiisuna ay il gaara ku hayso Soomaalida. Tani waxay saameynaysaa sida la qorayo oo keliya ilaa 1,100 qof oo ku nool gudaha waddanka Maraykanka oo Soomaaliya oo sharcigaa haystay. Dabcan waa mid taabanaysa bulshada Soomaaliyeed, waa mid ay ku jiraan dad iyagu qoysas ay waddankani u joogaan oo intay waddankan joogeen qoysas yeeshay. Sharcigan TPS oo laga qaadana qofka oo keliya ma sharci ka qaadis keliya maaha, wuxuu waayayaa warqaddii shaqada, waxa uu waayayaa ilaalihii amba sharciga ilaalinaya inaan waddanka laga masaafrin. Waxa uu imaanaysaa in uu gebi ahaanba dee uu waddanka kusii noolaan karin, uu wajahayo in waddanka laga saaro.
Waa tahay. Waa tahay. Dr Asadow, Soomaalida Maraykanka ku nool markii warkaasi soo baxay sidee uga falceliyeen?
Aad baad u mahadsan tahay. Dowladdan Maraykanka ama administrationkan hadda Donald Trump uu maamulo, runtii Soomaalida keliya kamayna kansalin, waxay kaloo ka kansaleen ay maxkamadda ay u gudbiyeen Haiti, Syria, South Sudan, Myanmar ama Burma la odhan jiray, Ethiopia. Intaas horta ma taqaannaa waddamadii ka soo jeeday waa laga joojiyey. Soomaalidaba runtii uguba yar marka la eego 1,100, siduu sheegay weriye Mustafe Cigaag. Dadku dee waxay uga falceliyeen runtii dad shaqaysanayey oo Soomaali ah oo reero lahaa oo qudhooda xataa taxpayer ahaabaa ma taqaannaa sharcigan uu saameynaya.
Waa tahay.
Waxayna
Ku soco.
Waxayna khatar weyn runtii waxayna khatar u keenaysaa in dad fara badan ma taqaannaa ay horta arrintani kama dhigna qofka in markaba la masaafurinayo horey laga qaadayo, laakiin waxay khatar ku keenaysaa in waddada loo baneeyo qofka in si dhib yar lagu qaadi karo haddii uu horey u haystay amar ah in la masaafurka ama removal order wax la yidhahdo.
Waa tahay, waa usoo laaban doonaa dooda furitaankeedaan joognaa. Amiin Haruun, waxaad tahay qareen ka shaqeeya kiisaska caynkaasa. Dadka ugu nugul ee ay saamaynayo go'aankani waa kuwama?
Dadkaasi waxay isugu jiraan laba group. Waa dadka maaragtay waddankan dee carruur yar yar iyo maaragtay nolol ka bilaabay oo maanta qofkii laga yaabo keli ahaa ee reerka u shaqaynayay inuu haystay warqadaas kumeel gaarka ah ama magangelyada kumeel gaarka ee TPS loo yaqaano. Reerkaas haddii qofkaas haddii laga masaafuriyo ama uu ku noolaan kari waayo Maraykanka, waad dareemi kartaa culayska soo wajahaya. Ka labaadna waa dadka dhowaan yimid, soo galay waddankan, loo diiday sharcigii magangeli doonka ahaa ee doonayeen loo diiday, laakiin loo ogolaaday kan kumeel gaarka ah. Kuwaasna hal mar haddii laga qaaday waxay hal mar dareemayaan maaragtay in waagu ku baryey oo aysan suurtagal u ahayn waddankan ku sii noolaanshihiisa, ayna ku xiran tahay un hal mar in ay qolyaha law enforcement ama ay qabtaan ama maaragtay uu shaqo la siin waayo oo dee shaqadiina ay ka istaagtay. Laga yaaba qofkaasi inuu yahay qof dhalinyaro ah, mar dhow yimid, wax maaragtay family ah ama qoysoo u jooga Maraykankana uusan jirin, isaga uu la harjadayay ama iyadu la harjadaysay nolosha. Marka labadaas qolaa ugu maaragtay runtii ugu saameyn badan oo ugu xanuun badan in laga jaro.
Mustafaw, madaxweynaha Maraykanka in badan buu wuxuu raadinaya Soomaalida qiil uu uga qaado xasaanaddii ay haysteen ee waddanka ay ku joogeen. Marka ma la odhan karaa sida hadda laga dhawaajeedo waa lala qabaa, laakiin Soomaalida maxaa ku gaara?
Waxyaalaha Soomaalida u gaarka ah, sida hadda dadka mangeliya doonka ee dhowaan waddanka soo galay, si gaara ayaa iyagoo loo eegtay markay Soomaalida yihiin, oo waa la dedejiyey oo fast track waxaa la dhahaa lagu sameeyey, oo ilaa hadda qarino badani ay ka doodayaan iyo dadka rayidka u dooda, oo Soomaaliga asylumka ah kiiskiisii isagoo waxaa la siiyey wakhti yar inuu kaga soo jawaabo, taasi oo ku adkaanaysa boqolaal amba kumanaan Soomaaliya oo asylumka ah oo dadka mangeliya doonka ah in ay diyaariyaan kayskoodii, haddii ay noqoto sababahay waddankooda uga soo carareen, inay keenaan report ciidamada booliska amba Soomaaliya amba halkay ka yimaadeen wax lagu yeelay. Marka waxay noqonaysaa inay wakti isku helin. Taasina waxay keentay, sida uu jaraa'idka Star Tribune qorayey, in 980 case oo Minnesota lagu arkay oo mangelyadoona in tiro aad u yar un laga ogolaaday, oo lagu tilmaamayo laba qofba, oo dadkii xataa waqtiyadoodii qaar ay noqotay in loo gudbiyo gobollo kale, maxkamado si gaara loo soo diyaariyey. Marka waad garan kartaa, tani Soomaalida waxay ku keenaysaa il gaara, si gaara loo eego, maxkamado iyo qareemo dowladda ka socdo gaarana la keeno. Soomaalida marka siday u affect garaynayso way ka duwan tahay sida hadday noqoto waddamada Haiti iyo amba xataa Etoobiya iyo waddamo kale oo iyaguna laga diiday sharcigan.
Waa tahay, Doctor Asad, waxaan la soconnaa wixii ka dhacay gobolka Minnesota. Qorshahana waxaa gadaal ka riixaysay gabadhii ahayd xogayaha amniga gudaha ee Kristi Noem, oo aan ognahay inay duulaankaasi Minneapolis lagu soo qaaday ay hogaaminaysay. Ma dhihi kartaa cadifado gaar ah ayaa jiray oo arrintan Soomaalida far gaara ku fiiqiya, ee sida Ceegaag uu sheegay dadka kale wax lama wadaagaan inta badan, marka laga reebo in qawda maqashiya ay tahay, dalal badan baa sidoo kale arrintan la qaba?
Aad iyo aad baa runtii arrintaas dadka Soomaalida ee Maraykanka jooga ama siba Minnesota ay mataqaana ay uga fikireen. Waxaad moodaa in dowladda Maraykanka, siba Trump, hadda keliya maaha, xataa waagii hore ee 2016 uu tartamayey, mar kasta oo Soomaalida uu target garaynayo isaga iyo administrationkiisuba. Runtii Kristi Noem, wasiirkii hore ee gudaha Homeland Security Maraykanka, shaqadeedii bay ku weyday barnaamijkii isaga ahaa iyo duulaankii lagu soo qaaday Minnesota iyo ciidamadii la soo geliyey, iyadoo 3000 oo askari ay soo geliyeen oo ay laba qof oo mataqaanaa oo Maraykan oo runtii dad caddaana lagu dilay, dadkaasoo ka xumaa dadka Soomaalida sida loo target garaynayo. Ujeeddadu waxay ahayd ay u qaateen oo dadka mataqaanaa taageerayaashiisa administration Trump laga dhaadhiciyey dadka Soomaalida yihiin si oo wada sharci la'aan, laakiin waxay ogaadeen 95% in ka badan inay yihiin dad sharci waddanka ku leh ama citizen ah ama mataqaanaa ama green card haysto, degenaansho full ah haysta. Dad yar oo maxkamado socdaan sida dadda kuwaan ka hadlayno oo kale keliya ay joogaan. Marka tii waa lagu fashilmay, ayadii shaqadii baa laga cayriyey oo mataqaanaa dee meeshii dowladdii shacabka Maraykanka oo dhan baa meel kasta banaanbax from Los Angeles ilaa iyo Boston inta udhexaysa Maraykan yaa ka bilowday. Shacabka Maraykanka runtii reer Minnesotana si weyn bay shacab ahaan iyo siyaasi ahaan bay u difaaceen Soomaalida.
Waa tahay.
Marka waxa goonida inagu ah waxa weeye dadka Soomaalidihii waxay noqdeen stateka Minnesota intayn dadka Soomaalida aada ugu soo badanin wuxuu ahaan jiray state purple ah oo markii waxaan is all about politics iyo election weeye. Wuxuu ahay state marna dimuqraadi aada, marna Republican aada. Marka waxaad moodaa codkeenu mar kasta inuu u bato xagga dimuqraadiga, saa daraaddeed.
Waa tahay. Waan usoo laaban doonaa sababaha Soomaalida loo gariifay amaba loo gooni yeelay, laakiin dhanka sharciga markaan ka eegno, Amiin Haaruun, waxaa la sheegayey oo warbaahintu ay qorayeen in Soomaalida beegsi gaara uu jiray, oo tusaale ahaan dadkii loogu yeeray in interview ama waraysiya lagala yeesho kiisaskooda Soomaalidu ay u badnaayeen. Ceegaag hadda wuxuu ka hadlayaa in xataa gobollo kale qaar loo diray si loogala dhegeysto. Marka arrintan dhanka sharci ahaan marka loo eego, soo lama dhigi karo xuquuq ayaa ku jira iyo cunfi?
Horta waxaa la yidhi mataqaanaa xoolaha wadka waa u siman yihiin, laakiin maqasha mareegtaa u dheer. Soomaalida arrimaha TPS ta iyo sharciga soo galootiga dalkan waan uga simannahay ummado badan, laakiin inaga waxyaala inoo dheer baa jira, waayo madaxweynihii dalka ugu sarreeyey oo isagoo golaha wasiirada fadhiya Ama maaragtay meelo fara badan fadhiya ama Davos joogo, international forum jooga, ayuu Soomaalida si gooni ah u beegsanayay, afxumeyn badan iyo maaragtay hadallo faquuq ah ay kasoo yeeraysa madaxweynaha. Dabcan madaxweynaha warkiisuna saameyn gooni ah iyo wuxuu leeyahay culays, waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkan. Waxaa u codaysay 70 milyan in ka badan baa u codaysay, marka dad fara badan baa ku xiran. Marka taasaa inoo dheer maaragtay madaxweynaha beegsigiisa goonida ah yaa keentay in maaragtay waxyaalaha qaarkood dhacaan.
Laakiin maxkamadaha marka la yimaado, maxkamadaha ama sharciga dalka waa loo siman yahay la yidhaha sharciga, oo meeshii la rabay in dad kala duwan oo isku dhafan loo wada yeero oo wax loo weydiiyo, waxay noqotay in Soomaalidii la qoorqabateeyo oo markiiba la dedejiyaa la leeyahay. Arrintaasi ma jirtaa? Hadday jirtase sharci ahaan ma u bannaan tahay?
Arrintaas runtii way jirtaa. Horta xataa TPS ta lafteeda waxaa loo mari jiray nidaam iyo maaragtay waxaa jiray waxyaalo lagu cabiro waddankaasi iyo dadkaasi inay u qalmaan in magangeliyo kumeel gaara la siiyo in kale. Iyadoon la gaarin waktigii ayuu madaxweynuhu wuxuu soo dhigay bartiisa social mediaha in Soomaalida uu ka joojin doono, iyadoo macnaha wasaaraddii arrintan ku shaqada lahayd ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka aysan waxba ka dhihin, aysan dadkii khubarada ah ee arrintan daraasayn jiray wax daraasad iyo report ay kasoo saarin. Kadibna waxaa lagu bilaabay dadka maaragtay in loo sameeyo wax loo yaqaano rapid docket, oo ay leeyihiin samarkan gudihiisa, sanadkan gudihiisaaban Soomaalida magangeliya doonka kusoo afjarayna kiisaskooda. Siday walaalahay sheegeenna, diidmaduna aad bay u badan tahay, 98%, 99 bay maraysaa. Waxaa la siinayaa aad buu u xadidan yahay. Dad waayadii hore aan wadda muddaan kusoo jiray arrinta sharciga la siin jiray oo kiiska markaad fiiriso oon qiimeyn aanu arki jirin inuu yahay kiis xoog leh oo caddaymo fiican oo ku filan haysta ayaa maanta aan haysanin. Taas ayaa marka waxay keentay in xataa markii qaadiyadii immigrationka ee fadhiyey Minneapolis ama Minnesota ay ku filaan waayeen, dee gobollo kale dad looga soo geliyey sida maaragtay Zoom iyo virtually inay dacwadada maqlaan. Qaar badan ay bilaabeen wax loogu yeero pretermit. Marka waxyaalana dadkan kala simannahay, waxyaalana waa inoo dheryihiin, sida degdejintan oo kale. Hadda Soomaalida gooni bay ku tahay, laakiin in kiisas badan oo la maqli jiray la maqli waayo oo aan la yidhahdo kiiskaaga xataa garmaqalo ma qalmo, dadkan ula simannahay. TPS ta de waxaa laga jaray wadamo sida Haiti oo kale, 500,000 oo qof oo waddanka kasoo jeeda waddanka ka shaqaysanayay. Wadamo fara badan oo Latin America ah baa jiray oo boqolaal kun oo qof ay joogaan dalka Maraykan ka shaqaysanayeen, oo hal maalin uu ka wada dhacay sharciga ay ku shaqaysanayeen, bannaankana soo fadhiistay. Laakiin waxaad moodaa innaga aflagaadadii iyo maaragtay dadejinta kiiskan inoo dheer. Dadkeenuna de waa dad iska kooban markii loo fiiriyo isha nalagu hayo iyo sida ay xukuumaddu noo beegsanaysa iyo dadka meesha naga jooga aad bay u kala fog yihiin.
Waa tahay, Mustafa Ceegago. Soomaaliya ilaa iyo 91-kii temporarygan baalka la yidhaahdo protected status way haysteen, waa lasii jiray. Waxaana la soconnaa in dalka Soomaaliya sida duruufihii shala dalka ka kaxeeyey ay weli qayr ka jireen. Maxay ugu cuskadeen bay kula tahay? Ma waxay u arkaan in Soomaaliya ay hadda nabad tahay oo wax halistaysan ka jirin?
Libano, sida Maraykanku ama xukuumadda Madaxweyne Donald Trump ay qorayso waa mid iyadu iska hor imaanaysa. Marka si loo eego, weli Soomaaliya waxaa saaran inay tahay levelkii afraad amba level 4 marka loo eego xagga amniga, oo waxa ku qoran oo lagu loo sheegaya dadka muwaadiniinta Maraykanku inayna booqan karin Soomaaliya oy level 4 tahay xagga amniga. Hase haatee isla xukuumaddaas ayaa waxay leedahay dadka Soomaalida ah way ku noqon karaan oo waa lagu celin karaa waddankoodii xaaladda isbeddeshay. Waana ta laga yaabo maxkamaduhu inay ku doodi doonaan, u doodaya in dib loogu soo celiyo dadka Soomaalida sharcigoodii TPS-ka, maadaama xaaladda Soomaaliya ay weli xasilooneen.
Waa tahay, Asad. Bulshooyinka kale marka la eego ee dalka Maraykanka ku nool, gaar ahaan gobolkiina, sida Itoobiyaanka oo kale, ayaga ruuxooda waa laga diiday, in badan bay ka dagaalameen dhanka sharciga oo wax qiil badan ma haystaan. Ma kula tahay Soomaalida ruuxeeda in halkaasi marka lagu qusdhabay, oo mise waxaad is leedahay fursado kale oo u bannaane waa laga sii dagaalami karaa arrintan?
Horta innaga Soomaalida, yacnihii khaasatan sida ay nimanka hadda iga horreeyey walaaladii ay ka hadleen, innagu target baynu u nahay dowladda Trump. Runtii ma jirto qoomiyad Oval Officeka iyo press office White Houseka every single day laga caayo, laga ihaanaysto. Yacnihii Sida innaga ama dadka ugu waaweyn Maraykanka, ama siyaasiyiinta ha noqdaan ama ha noqdaan ganacsada ugu waaweyn sida mataqaanaa Elon Musk oo kaleete, dad ay maalinkasta tweet gareeyaan oo ay aflagaadada iyo xumaanta, yacnihii Soomaali runtii xumaanta dadkana Soomaalida loo waday iyo meesha ay arrintu hadda maanta ay marayso, waxaan dhihi karaa waa arrin waa mucjiso wey. Yacnihii wax dadka loogu talagalay waxayna anugu runtii waan garan lahay yacnihii that this level of hatred, yani waxa Soomaalida khaas uga dhigay runtii waan garan lahay. Waayo dadka Minnesota jooga ama dadka immigrantiga kama dhibanin, kama mataqaanaay kama shaqa xumin, laakiin waa wax runtii naga weyn oo aan fahmi laanahay. Dhinaca noo soo noqday xagga mataqaanaa fursadaha.